Waxaa sunnaha ducada, weliba habeenka kala badha bisha Shacbaan, leylatu nasfi min Shacbaan. Maxaa ku soo arooray daliil u khaasa? Xadiid Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caaisha xasana, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i dunya fayakfiru lijamiici khalqih ila almushrika waalmushaaxin. Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan isaga u gaaroonka makhluuqa la mid ahayn. Wuxuu u dhaafayaa khalqigiisa oo dhan buu u dembi dhaafayaa. Qofka gaalkaa uma dhaafayo, qofka mushaaxinkaana uma dhaafayo. Mushaaxinka waxa weeye qofka naxli iyo nacaybsiyo walaalkii ugu jiro, ee ciil iyo cadho badan qaba, ciilqabe oo cuqdad badan dadka u haya. Bal arrintaa khatarteeda eeg. Qofkii gaalka ahaabaa liiskiisii la raaciyey, gaalkii looma dembi dhaafayo, kii walaalkii u cadhaysnaa ciilka u qabayna looma dhaafayo. Inteebaa innaga ciil iyo cadho ka madhanba iyo cadaawadu walaalkii u hayo, ilaa man casamahu Allah, cid Ilaahay uu ilaaliye mooye. Waa cudur inagu badan. Inkastoo fursaddaasi ay jirto habeen walba, saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay habeen walba yanzilu ila samaai dunya fii thuluthi leyl alakhiir, fii thuluthi leyl alaakhir. Habeen walba Ilaahay samada kuu soo degaa marka saddex meelood oo meele ay ka hadha habeenka, wakhtigaa salaatuleylka loo kaco, afarta saacadood ee dambe. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin fa akfira lah, ma jiraa mid dembi dhaafi weydiisanaya oo anugu aanu dhaafo? Hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin fa uctiyah, ilaa an yadluca alfajr. Yaa waxi baryaya ee aan siiyaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala taasuu addoommaha u yaboohayaa. Ciddii fursaddaa ka faa'iidaysataa horumar weyn iyo aqbal iyo ijaabay u dhowday. Oo waxna waa mashruuc iyo ma'muur diinta dhexdeeda wax layna faray, waxna waa manhiyaad, wax laynoo diiday cibaadada. Marka qofka taqiga ah ee Alla ka cabsadaa waa qofka ku dadaala wixii la faray sunno iyo faralba, waa qofka iska ilaaliya wixii loo diiday xaaraan iyo karaahiyaba. Wa hunaaka bidac fi hada ashahr, bishan iyada Shacbaan la yidhaahda bidcooyin shana baa jira. Waxaa ka mid a bidcatu shiica, oo habeenkan isaga ah haddaad u fiirsato waxaad arki doontaa shiicadu, kooxdaa munxarifka ee muslimka sheegtaa, iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya o odhanaya siyaaradii Xuseen, inankii nebiga siyaaradiisii baanu dhigaynaa, meelaha isugu yimaadaan iyo masaajidadooda ay dhisteena waaweyn. Xadiisyo waxay ku sheegeen oo mawduucaada bay u dejiyeen oon asal lahayn, oo uu ka mid yahay: man lam yastatic ziyaarata alxuseyn falyazur gayrahu min ala'ima, fain lam yatamakan awma'a ilayhim bisalaam. Qofka kari waaye Xuseen inuu soo booqdo iyo halkaa uu ku aasan yahay, a'immada kale ha soo booqda. A'immada ay u jeedaan waa ayatullayaashooda. Kii kari waayana xaggooda salaanta ha u ishaaro. Xadiis bay uga dhigayaan dadka, waxay dadka ku caaminayaan weeye mowduuc loo yaqaanay alifteen. Waxaa labaadoo bidca ah oo ay soo kordhiyeen salaata alalfiya fi hadihi alleyla. Waxaynu uga digaynaa dadka qaarkood baaba laga yaabaa iska masaakiina inay ku daydaan ay yidhahdaan waa diinuuna ku dadaal, maxay dhimaysa? Bidcada qaar baa dadka shaydaanku ugu dhigaa oo sow diinuun maaha, way iska wanaagsantahe, iska samee, iska sameedaasaa lagu qabsanaya, lagu ciqaabaya. Waxa labaadoo bidacooda ka mida salaaday u bixiyeen salaatu alalfiya, salaada kunleyda. Waa 100 ragca, fiiha fii kulli ragcatin casharatu yuqra fiiha 10 maraat suurat likhlaas. 100 ragcadood oo ragcad walba lagu akhriyayo 10 qul hubo leh, 10 lagu dhuftay 100 dee waa 1000. Salaatulalfiya bay u bixiyeen, weliba waa in jamac lagu tukadaa bay yidhahdeen. Waxaynu aragnaa saaad u fiirsan doonto Caashuuraa iyo leylata nisfi min Shacbaan, habeenka kala badho Shacbaan, way ka weyneeyaan ciidaha, xataa ciidaha muslimku leeyahay, ciidulfidr iyo ciiduladxaa. Waxaa saddexaada firqooyinka qallooca qaarkood ay la yimaad ku sheegaan inay habeenkaasi uu yahay habeenka Qur-aanka lagu sheegay.
Ee Ilaahay uhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinnay. Maba habay yidhaahdeen habeenka laylatulqadrige waa habeenka kala badha bisha Shacbaan, waana beentaasi. Oo dee Qur-aanku isagaa isfasiraye. Ilaahay baa wuxuu xusay Qur-aankii in la soo dejiyey Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Qur-aankii Ramadaan la soo dejiyey ee la sheegay habeenkan in la soo dejiyey, habeenkaa Ramadaan ku jiray u dhigantaa. Taasina daliilkaasay ka hor imanaysa. Waxaa afraadoo bidcooyinka ka mid a takhsiisu leylati bilqiyaami waannahaari bisiyaam lixadiidin laa asla lahu cindahum. Waxay idhahdeen habeenkaa waa in lagu gooni yeelaa qiyaam iyo cibaado aada u badan oo habeenkaa la tukanayo, maalintiina la soomo. Waxay u soo qaateen erayo ay dejiyeenee xadiid ku sheegeen oo yidhahdeen: idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaan faquumuu leylaha wasuumuu nahaaraha. Habeenkaa marka gaadhaan maalintiina sooma, habeenkiina cibaada isu taaga. Bidaca waxaa ka mid a salaad loo yaqaano salaatu raqaa'i. Mararka qaarkood wakhtiganay tukadaan, mararka qaarkoodna waa ka duwaan. Imaamu Nawawi raximahullah markuu ka warramaya waxa uu lahaa: salaatu raqaa'ib wa salaatu Shacbaana bidcataani munkarataani qabiixataani. Labadaas salaadood ee midna Shacbaan la tukado, midna la ydhaha salaada jacaylka iyo raqbadii abateedka, waa laba bidco oo aada u xun oo fogfog buu lahaa. Iyaduna lix ragcadood bay ku sheegaan. Markaynu furaskaa ama jaaniskaa ka faa'iidaysanno, innagoo jeebka khayr kusii ridanay ama ka buuxsanay una diyaargarownay, insha Allahu tacaala ayaynu gaadhi Ramadaan, kadibna khayrkii weynaa baynu halkaa kasii wadi doonnaa. Allahayna waafajiyo.